Madow iyo sidii wax la ridaya gantaalo dhugdhugdhugdhugdhugdhugdhug uu leeyahay. In yar dabadeed uu yar joogsaday, haddana mar labaad buu bilaabay, haddana guux baa bilaabmay dusheeda maray. Dabadeetana waxaa dhacay wixiile.
Gobolka Awdal oo dhagxan roob lagaga dhigay roob meeshaasi wax ka jira ma naqaano. Inaan isul taagaan rabaa. Shiira madow ayuu Ilaahay roob kaga dhigay gobolkii Awdal, inaan wax ka idhahdaan rabaa. Iyo sidoo kale jeegaantii iyo horgal Mahad Cambaashe maleeshiyaadkoodii oo isku laayay tuulada Oog bay isku laayeen. Eber baa la iska dhigay, 3 askarina way iska dileen, 7na way iska dhaawaceen. Taana inaan dul istaagaan rabaa. Muuqaalka sheergareeya daawadayaal, intaana u gelin muxuu ahaa Oog iyo dhanka, bal wax yar aan daawano dhagaxaanta roobka lagaga dhigay gobolka Awdal.
Waxaan la kulmay meriga ay ahayd 2:20 markay saacaddu ahayd habeenknimadu ayuu hilaac bixiyey. Hilaacaas, haa, hilaacaas markaa in yar dabadeedna gariir iyo guux iyo sidii wax gantaalo dhacayaan ayuu noqday.
Cirkaa hilaac bixiyey.
Dabadeeto waa la wada argagaxay dhammaan ciyaal iyo caruurba. Waxaan marxaanimad kadib iftiinkii hilaacii dabadeed ma bixin. Gariirku wuxuu ahaa un madow iyo sidii wax la ridaya gantaalo dhugdhugdhugdhugdhugdhugdhug uu leeyahay. In yar dabadeed uu yar joogsaday, haddana mar labaad buu bilaabay, haddana guux baa bilaabmay dusheeda maray. Dabadeetana waxaa dhacay wixiile, wixii wiile baa daba bilaabmay. War waxaas waa maxay? Annagoo yaaban, caruur iyo ciyaal waa la wada toosay dhammaan intii degaankaa joogtay. Waa la yaaban yahay, waxan waa maxay? Wax iftiin baa loo yaqaanay dee, hadduu wax qarxo iftiin baa la arki lahaa ama rasaa dee biro daata.
Aad iyo
In yar haddaan joogno wii samada qaylo dheer yaa bilaabantay. War waxaasi waa maxay? Waxa guuxiina saa galbeedka iyuu noo dhaafay. Dabadeeto guuxii markuu naga sii alidhbay in yar dabadeed haddana sidii xurufeed oo kale ruf waxle, annagii baa yar kala yaacnay, meel yaroo dareedan hurdnay. Waa bilaabadhow nagu soo dhac, war bangabada ya
cabsi baad la
cabsi baan la kulanay xooga. Xaafadihii jaarkoo dhan dhammaan waa la wada cabsaday. Annagoo yaaban ayuu dhagaxani ku soo dhacay daaradda.
Intaa kaga soo noqono dhagxaanta lala dhacay gobolka Awdal iyo magaalada Boorama iyo tuulooyinka ku hareeraysan. Dhagxaantaasi ilaa hadda way la yaaban yihiin goobjoogayaasha ku sugan magaalada Boorama iyo sidoo kale tuulooyinka kaaga dhow. Dhagxaan madmadow oo shiira madow ah, dhagxaan shiira ah baa lala dhacay. Arrintaas ayaa lala yaaban yahay. Dhagxaantani ma jac Ilaahay uu soo daadiyeyba, ma uranium Ilaahay samada ka soo daadiyeyba, ma dahaba, ma dhagxaan mucjisaaba? Ilaa hadda waa la garan laayay. Dhagaxa odayga uu gacanta ku hayaa ka mid a, laakiin dadku waxay u badinayaan inay yihiin raxmad Ilaahay ugu deeqay gobolka Awdal iyo inay tahay cadaab Ilaahay oo soo oo yacni hordhaceedii miya. Arrinta labadaa qodob bay dadku ku wareersan yihiin, laakiin u badi nimco Ilaahay ummadiisa ugu talagalay. Waayo gobolka Boorama dad Soomaaliya oo muslimiina 100% oo sunniyaan ku ognahay. Marka sabab dhagxaan loola dhaco cadaabeed inaysan jirin baan filayaa. Marka dhagxaantaasi waxaa loo badinayaa inay uranium u badan yihiin. Ilaa hadda wararku way gaareen meel kasta. Magaalada Hargeysa waxaa la sheegayaa in dowladda maamulka SNM inuu qabanqaabinayo rag tiim oo magaalada loo soo diro si looga soo qaado shakhsiyaadka dhagxaantaas ay daaradooda ku soo dhaceen in laga soo qaataa la rabaa. Oo maxaa haya? Hunguri baa haya. Nimankii suuqi Waaheen lacagtiisa uu ka badbaadi waayey masaakiinta iyo dadka muxsiniinta ee Soomaaliya ay soo ururiyeen ee waxa weeye guryihii booliska laynka uu ka badbaadi waayey, haddayba maqleen dhagxaan shiila madow ah ayaa ku daadatay gobolka Awdal, tartan bay u soo galeen. Waxay rabaan dee dhagxaanta intay soo urursadaan dadka ama shilimaad yar ha siiyeen ama khasab ha kaga soo qaateen, inay waxay rabaan shaybaar geeyaan oo la baaray rabaan, la baaro. Oo hadday noqdaan dhagxaan qaaliya, ilaa sidaanu ognahay waxa loo yaqaano ironka ama uraniumka ama birta waxa loo yaqaano cirkay ka soo dhacaan, cirka ayay ka soo dhacaan. Kadib baa la shiidaa birtan adag ee aad daawateen ee baabuurta wax kasta laga sameeyo, cirkay ka soo dhacdaa. Ma fahanti? Ilaahay waa suuratu Xadiid uu ku sheegay inay birtu ay cirka ka soo dhacdo. Sayniskana wuu waafaqay oo birtu inuu Yahay dhagxaan Ilaahay cirka ka soo daadiya xilliga roobka badanaa soo dhaca inay yihiin tahay baa la sheegay, oo intii la shiido ayaa carra fara badan oo intaasoo tana lagu daraa, carradiiba yacni saa u adkeeyaan oo saa isugu hayaan, bir bay carradu noqonaysaa. Marka birtana cirkay ka timaadaa, uraniumkana cirku ka soo dhacaa, cirka ayuu ka soo dhacaa oo dhulku marka dambe galaas u isu xilayo. Marka maamulkii Muuse Biixi meeshaasi wuxuu rabaa inuu muxuu ahaa dad usoo diro. Waxaan leeyahay reer Boorama iyo reer Odo, warnimo yaho dhagxaha qarsada. Waxaaba laga yaabaa inay uranium ama xadiid yihiin baa bir ama uranium inay yihiin baa laga yaabaa oo qaali ay noqdaan ood ku faqri baxdaan. Maamulka SNM ee waxa weeye muxuu ahaa hungurigu cunuhu ballaadhay yuusan idinka qaadanin. Dhagaxaha meel gashta, meel ku xasaysta. Kuwa dhagaxa alogaawo buuraha saaran baa jire, kuwii marka hore siiyaa lasoo qaada oo dhagxihii cirka ka soo daatay waa kuwan dhaha. Laakiin hadday biraha dhagaxaha uranium noqdaan ama ay noqdaan dahab, waad ku faqri baxaysaan. Maamulkii Somaliland wuu ku soo baxay, durbana wuxuu rabaa dhagxaanta inuu dadkii heray ka qaato oo uu baaruu rabaa. Teeda kale reer Boorama, war salaada badiya, dhagxuu inay wax kale isku bedelaanna waa suuragalo ee bahashu dhinac kale ay noqotee. Reer waqooyigu waxaan yare maqlay salaada aad uguma badna sida reer koonfureedka uma tukadaan baan maqlayay xoogaa. Marka intaa waxaan kaga baxayaa dhagxaanta roobka lagaga dhigay gobolka Awdal. Waxaan u gelayaa xaggaa iyo jiidda hore maleeshiyaadka SNM ay ku sugan yihiin tuulada Oog. Waa la isku fara saaray tuulada Oog, waxaa isku fara saaray maleeshiyaadkii Habar Jeclo iyo kuwii Dhulbahante ee horgallada ahaa ayaa isku fara saaray. Si fiican baa waxa weeye rasaasta la isugu lisay, si fiican ayaa baaruudda la isu waraabiyey. Halkaasi waxay naftu waxa weeye kaga haday oo ku qurbaxay saddex bay ruux baa ku qurbaxday. Annagu odhan mayna wacayii ma horgalladiiba, horgalladii SNM isku mid bay noo yihiin. Horgallada tolkood ku caasiyey ee Soomaali weyn ka soo horjeeda ee gooni ugoosadka ku dhex milmay inay dhammaadaan iyo inay noolaadaan ma kala jeclin. Calaa kulli xaal, nin Axmaara hadda ka hor wuxuu yidhi Liubooliskii waxaa is helay baa layidhi ciidanka Itoobiya, Amxaarada iyo Liubooliska oo soo socda, iyo waxaa is helaa layidhi nimankii gobonimo doonkaa ee xorriyadda u dagaalamayay Jooxo, ONLF baa is heshay. Markii ONLF iyo Liubolis isku dhammaadeen, Amxaarkii shaambalkii watay ciidanka wuxuu yidhi war xagga meeqaa dhimatay? Markaasaa lagu yidhi ONLF intaasaa ka dhimatay. Iyago ONLF may oran jirin waaga Ubay dhihi jireen. Nimanka ONLF intaasaa ka dhimatay, nimanka Liubooliskana intaa. War waxaa iska daa, waa isku mid, wuxuu yidhi isku wada daro, Soomaali waa Soomaaliye, isku wada daro, meeqaa dhimatay buu yidhi. Waxaan danka melihiin kuwa duurka ku jira iyo kuwa nala socdaba waa isku kaya mid buu taagan yahay. Annagu marka haddii aan nahay dadka midnimada Soomaaliya jecel, nimanka horgallada ah ee maleeshiyaadka SNM la socda iyo kuwa ay la socdaan waa isku kaana mid ilaa ay ka soo baxaan oo dee isu soo dhiibaan, sida Cabdirasaaq Khaliif oo kale ay dhahaan midnimadaan taageernay, horgallaan u naqaanaa. Marka Mahad Cambaashe maleeshiyaadkiisii iyo kuwii Habar Jeclaa isdab saaray. Halkaasi waxaa la sheegayaa inay naftu kaga baxday saddex maleeshiyaadkii islaayay, toddobana ay ku dhaawacantay. Waxaasay kuleeyihin marka waa ciidankii qaranka, ciidankii qaranka ayaa halkaa jooga, haddaanu nahay waanu qaban. War ciidan qaran meesha ma jiran iyo ciidan beeleed xataa waxaan ma ciidanka beeleed tusmaba laaye waxaan ku tilmaana ma naqaano, ma Janjawiid ba mise waa damu sariic, waa dadaan jihi iyo jaarahan weeye, waa ma fahanta. Marka taasi waxay ku tusaysaa tafaraaruqa iyo kala qaybsanaanta iyo isku qanacsanaan la'aanta ka dhex jirta maleeshiyaadka SNM ay ku ururinayso Oog iyo Qorilugud bay kutusaysaa, Oog iyo Qorilugud ay kutusaysaa. Ilaa maalinkii SSC ay dagaalka bilowday weligeed yaa maqlay SSC baa xabad isla dhacday? Weligeed lama maqal, weligeed lama maqal. Ilaan SSC wixii isku dadka muxuu ahaa beelaha SSC dega isku leynhayey ee isku dirahayay ee u war xumatashiilka u kala qaadahayay, ilaan nimankaasay ahayn. Ilaan nimanku virus ummadda ka baxay bay ahaayeen, ilaan virus ummadda ka baxay ayay ilaan ahayn. Ilaa hadda wakaase 100,000 oo waxa weeye ciidana oo SSC iyo Hiil Harti ah ayaa ku sugan goobaha hore dagaalkii Laascaanood iyo magaalooyinka waaweyn ee SSC. Weligeed ma maqashan iyagoo islaynaya? Lama maqal. Ayagu wakwa iyagoo waxa weeye SSC ay ka go'day oo Somaliland wixii la odhan jiray wadajirkeedii midnimadeeda ay halis gashay oo ay kala dhantaalaan ayay islaynayaan. Dadkaasaa marka kule SSC baan rabnaa inaan soo celino oo aan dib u maamulno. Waxay ka mid tahay Soomaalida yacni ayaan darrada haysata ayay ka mid tahay. Marka waan ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa SMN inay isku jabto. Weligiin isku jaba, waayo dulmi baad ku socotaan. Dad leh annagu maamulkanagaan aaminsana, dhulkanaga annagaa u tashanayna, maamulanayna, Ayaad khasbaysaan oo leeyihin xoog baa laidinku soo celinayaa. Reerna reer uma dowladeeye, Dhulbahanta laidinkama xoog badnee, idinku waxaweye Habar Jecel u dowladeeye, iyagaa idiin sokayo darsiga. Horta kuwa inaad qabsan kartaan isku daya, ilaa Aynabi iyo Ciiri Gaabay meel kasta markaad qabsataan.